Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ahaa ee Somaliland Maanta, ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden, dalalka loo yaqaana Scandinavianka. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba khiyaaray, barnaamijkeenan oo ah toddobaadle ayaa waxaan kusoo qaadanaa horumarka, sidoo kale ammaanka, waxaana lagu falanqeeyaa arrimaha siyaasadeed iyo horumarineed ee ka taagan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenan ayaa nasiib wanaag waxaa iigu marti ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhinaca saxaafadda, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo wadankan Sweden booqasho gaaban ku yimi, oo aan jeclay bal in aan ka wareysto Khadar howlaha shaqee uu hayo, sidoo kale booqashada wadankan uu ku yimi iyo guud ahaan horumarka dhinac walba le ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarka dhinac walba marka aan ka wareysto. Waxaan leeyahay, mudane Khadar, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdikariin, aad baan Dalmar ku salaamaya, aad baad mahadsan tahay adig iyo xubnaha jaaliyadda sida fiican halkan noogu soo dhaweeyeyba waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hawl fiican baad qaranka u haysaan, insha Allahu tacaala halkaa kasii wada. Way ogyihiin dadka reer Somaliland waxa aad hawsha aada haysaan, sida aada ugu hurtaan yani waqtigiina iyo hantidiina.
Aad baad Khadar umahadsan tahay. Khadar wuxuu ahaa sidoo kalena maareeyihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland. Mudane Khadar, waxaad ku sugantay wadankan Sweden. Horta ujeedada safarkaagu muxuu daarnaa aad ku timi wadankan Sweden?
Runtii ujeedadeedu waxay ahayd safar yaroo kooban oo 2 cisho aan imid oon kaga qayb gelayay shir ka dhacay magaalada Göteborg ee dalkan Sweden, caasimadda labaad, oo ay ku lahaayeen xisbiga Kulmiye ay igu soo casuumeen. Sidaasaan u imid.
Garabka haweenka ayaa xaflad ballaaran ku sameeyey oo dardargelinta xisbiga ahayd.
Haa, shirweyne wuxuu ahaa mainly ay ujeedadiisu ahayn sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga, islamarkaana ay ula jaan qaadi lahaayeen qeybaha kale ee ka jira ama Scandinavianka ama dalkan Sweden gudihiisa.
Waxaad tahay la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhinaca saxaafadda. Shaqadani maxay ilaa heerkee bay gaadhsiisantay? Yani marka la eego la taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda, shaqadiisu maxay tahay?
Runtii shaqadani waa shaqo ku saabsan qaabka iyo siyaasadda dowladda ee arrimaha saxaafadda. Wasaarad dhan baa u qaabilsan dalka, wasaaradda warfaafinta la yidhaah, laakiin anu waxaan talooyinka dhinaca saxaafadda ama miidiyaha ama xidhiirka miidiyaha labadaba taas weeyaan ta anugu aan madaxweynaha kala shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland in la taliyoba.
Haddaynu usoo noqono haddaba saxaafad aada xoog badan oo kale nooc ah, mid dowli ah iyo mid madani ah iyo mid shacbi ah intaba, sidoo kale journaalo, websiteyo ayaa maanta Somaliland ka howlgala. Warar bay soo gudbiyaan, barnaamijyo ayay soo gudbiyaan. Waxaanad moodaa saxaafadda Somaliland inay la tallaabsatay lana jaan qaaday saxaafadda caalamka, markaad eegto dhinaca wararka tabintooda, markaad eegto sida ay usoo gudbinayaan horumarka dalka. Walow ay jirto waxyaabo fara badan oo saxaafadda Somaliland ay ku guuleysatay iyo saxaafadaha martida ku ah Somaliland intaba, haddana had iyo goor waxaa la yidhahdaa saxaafaddu loogama faa'iideysan sidii la rabo, oo dhinaca had iyo goor wararka dhiilada ah iyobay aada ugu badan yihiin. Maxaa sababay baad u malaynaysaa?
Horta runtii saxaafadeenu marka loo eego saxaafadda gobolka aynu ku noolnahay, waa meelaha aada iyo aad ay uga horumartay Somaliland saxaafadda. Waxaa kaloo jira in Saxaafadda Somaliland iyo waxaa kala horeeyey shuruucdan iyo dowladnimadan iyo statekan aynu dhisayno. Waxaa kuwa horeysa aad mararka qaarkood oranaysaa bilowga saxaafadda ayaa hore u jaan qaaday oo noqday yacni wax muddo hore bilaabmay horumarkiisu. Waxaa taa ku sii xoojisay dee social mediaha iyo waxyaabahan fudud ee sida sahlan loo gelinayo saxaafadii laftigeedii, dhinacna faa'iiday uga keeneen, dhinacna khasaaray uga keeneeno. Dee qof dad badan oo aan mas-uuliyad badan irresponsible ah ayaa intay internetkii fadhiistaan waxay doonaan gelinaya. Taasina dhinac waxay ka tahay khasaare kusoo kordhay saxaafadda, dhinacna horumar bay ka taho. Saxaafaddu waxaa la yidhaha waa midi laba aflo, waa sida loo adeegsado, waxayna ku xidhan tahay mas-uuliyadda qofkaa haya ee dee isticmaalaya. Marka saxaafadeenu waa mid u baahan yacni in dadka irresponsibleka ah la tababaro dheeraada loo sameeyo, tababaro loo sameeyo. Waxay u baahan yihiin oo kale in taakuleyn la siiyo, dhaqaale darre laftigeedu way haysaa saxaafadda.
Runtii Khadar, journalistna waad ahayd, maareeyo telefishinka qarankaad ahayd, la taliyahay madaxweynaha Somaliland dhinaca saxaafaddaa tahay. Had iyo goor waxaad moodaa in marka mas-uuliyiinteenu ay dhaliilayaan saxaafadda guud ahaan Somaliland, had iyo goor saxaafaddu ma odhan karnaa iyadu waxay iibisaa warar, dadka wararka doonaya ku xidhantay waxay doonayaan? Marka ma odhan karnaa dalbasho ay shacabku ka dalbadeen wararka dhiilada, maadaama dadkii ay ku raaxaysanayaan wararkii xumaa, ma odhan karnaa saxaafadda dadka ayaa ka mas-uula in ay wararkan ay qoraan, maadaama dadweynaha waxaan ay doonayaan?
Horta dee qofka qoraya mas-uuliyad baa saaran, Cabdikariino. Waxaan xasuustaa muddo badan baan ahaa anigu nin saxaafadda kusoo jiro ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii ilaa 2010kii, 11kii waxaan hayay mas-uuliyad saxaafadeed oo wargeyska Jamhuuriyan ka tirsanaa qaybtiisa London. De mas-uuliyad baa iga saarneed waxa aan ummadda aan ugu soo bandhigayno inay noqdaan wax aan hadhow toole wax nagaga soo noqon. Weli qof iiga soo dacwaday waxa aan qoray ama mas-uuliyadda aan hayay may dhicin muddadaa dheer ee dhowr iyo tobanka sanadooda. Marka qofku waxaan uu qorayo, dee waxaa jira dad badan oo hadallo kheyra mas-uulnimo ah ku hadla. Waxaa laga yaabaa inaanay saxaafaddu yani waxaa iyagu aanay iyaga ahayn ku yidhi, laakiin qofkan suxufiga ama tafatiraha ka ah wargeyska ama ka ah telefishinka, mas-uuliyaddiisu yani maaha isaga warar sameynta iyo warsoo tabinta, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan mas-uuliyadda joornaalka uu ka mas-uulka yahay waxaa maalintaa kusoo baxaya ee dee wararkaa lasoo ururiyey inuu mas-uuliyad iska saaro oo tafatiro oo dee wixii wax dhibaato ka dhalanayaan uu meesha ka saaro. Marka mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qofkaa meesha fadhiya. Dadkaa suuqa ku jooga dee waxaa jira dad badan oo nin walba wax yani wuxuu doona iskaga hadlayo. Waxyaabahaas qaar dad aflagaadeynaya ku jira, qaar mas-uuliyiin wax ka sheegaya ayaa ku jira, qaar qofka shacbiga ah laftigiisa dee odhanaya oo blackmail garaynaya la helaya.
laakiin marka Khadar
De marka waa inaad warkii wixii war noqon karana war ka dhigtaa.
Iminka TV-ga oo kale ama waxaad imika marka warka lasoo qorayo ama lasoo daabacayo, waxaa nagu maqaala ah dadka Somaliland haddii ay jariirada ay ka waayaan herka suldaan hebel oo mataqaana dowladda wax ka sheegay ama suldaan hebel ayaa cadhooday oo suldaan kalea u jawaabay, TV-ga marka warka la furo haddii aanay maqal xisbiga mucaaradka ninbaa si adag ula hadlay dowladda amaba ereyo khatar, yacni qarannimada xataa khatarba ku ah mararka qaar, haddaanu herka ku jirin dadweyne waxay odhanayaan maanta warkuma kulula. Yani marka dadku mas-uul bay ka yihiin baan su-aasheedu u jeedaa, in ay yani iyagu doonayaan wararkan runtii aan wadankana waxba u ahayn, dantoodana waxba u ahayn, nabadgelyadana waxba u ahayn.
Dee lama odhan karo dadka reer Somaliland intooda badan baa ka mas-uula, laakiin waxaa laga yaabaa dad fara ku tiris inay waxyaabaha noocaasa sameeyaan, waayo ummadda inteeda badan, shacbiga reer Somaliland waxaynu ku dhaafnay shucuubta kale gobolka inagula nool, waxa weeyaan shacbi wanaagsan baynu haysanaa runtii oo hayina, laakiin de way jiraan meel walba qaar fara ku tirisoo yani sidaas aaminsan. Kan laftigiisa qoraya dee sii hadallada ama turxaanta leen mucaaradada waa la ogolaya constructiveka ee dee dowladda saxaysa. Qofka mucaaridku waa inuu qiraa uu yidhaa dee waxaanaa la qabtay, waxaasina way dhiman yihin. Taasaa looga baahan yahay dee inay sidaas isku barbardhigaan. Haddii one angle, suxufinimadu waa inaad dhowr angle ka gasho.
Runtii daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaa lafdhabar u ah oo aan aada uga wareysanaya bal horumarka, maadaama Khadar uu muddo wadankii uu joogay, islamarkaana uu kamid ahaa dowladda Somaliland. Mudane Khadar, waxa aan ognahay wadanka Somaliland dowladan in ay dhinacyo mar walba waxaan aragnaa mashaariic horumarineed oo wadanka ka jira. Waxaan mar walba aragnaa horumarkii yani dowladnimo inuu socdo. Bal marka koowaad intaanan u gelin bal horumarka dowladnimada, sideebay shacabku nidaamka dowladnimada u ilaaliyaan wadankii?
De runtii horta dowladnimadaad moodaaba dadkeena inay qariib ku tahay. In dowladnimadan wadamadan aynu joognay horu maray waxay usoo mareen, yani maalinba meel bay soo gaadhayso oo laga cidda dambe timaada ay kor uga qaadayso. Waxaynu ognahay dee in muddo dheer Yurub waxaan micno lahayn, dagaal 30 sano ka socday inay reer Yurubka ku dhammaadeen. Markaa kadib ayay dowladnimada cusub ee la yidhaha modern stateka waxaan la yidhaha ay samaysteen wadamadan horumaray, Yurubta ugu horeysa. Maraykanku waabuu ka dambeeyeyba dowladnimadiisu, aad aragteed adduunyada inuu u taliyo. Waxaynu xasuusanaa inay ina fogeyn oo qarnigii tegay bartankiisii iyo horaantiisii aan wadamada Yurub dumarku inay codeeyaanba laga ogolay. Dee inagu dumarkoo codeeyun ayaynu ku dhalanay wadankeena, marka laga reebo xilligii dictatorshipka. Marka horta dowladnimadu maalinba meel bay soo gaadhaysaa, laakiin waxyaabaha inaga dhiman waxaad arkaysaa, war meeshan waa meel dowladeeda, maxaa kaa galay qofka odhanaya. Oo waxaad moodaa waxyaabaha publica ah ee ummadda ka wada dhexeeya inaanay dadku sidii la rabay u wada ilaalin. Waxaan xasuustaa beri Sweden aan joogo, meel graasa intaan dul marnay, islaan nagu tiri, "War meeshan canshuur baan ka bixinaa, dooga ha dul marina, dariiqaasaa la sameeyey mara." Dee anagoo nimo yararan dul caran. Marka de in dadkii ay taa ogaadaan baa muhiima, inay dalkan iyagu leeyihiin, dowladda iyagu ay doorteen, beritoole ay bedeli karaan. Taa inay shacabku awoodda leeyihiin inay ogaadaan baa fiican. Laakiin de waxyaabaha public serviceka in la ilaaliyo, ummadda loo wada ilaaliyo, waajibaab ayaa ka saaran xukuumaddan, waa in lagula xisaabtamo. Dadkuna de wayna ilaaliyaan qofka Arbetsplatsenka ama meeshiisa shaqadu ay ula mid ahaato gurigiisa siduu ilaalinayo, inuu xafiiskiisana u ilaaliyo. Waayo dee ma ogolid gurigaaga inaad kharibto, xafiiskaagana sidaasoo kale inaad qofka shaqaale soo shaqo tegaya laftigiisu inuu sumcadda meesha uu ka shaqeynayo ilaaliyaa muhiima.
Laakiin miyayna taasi hadhow aanay keeni karayn haddii wixii dadka ka dhexeeyey ay dadku ay ilaalin waayaan, sida wadooyinka oo kale, sida cusbitaalada oo kale, meelaha muhiimka ah ee dadka goobaha isugu imanaya inaan qashin lagu tuurin, haddii shacabkii Somalilandarku aynay weli fahansanayn waxana waa wax idinka wada dhexeeya, waxana waa wada leedihiin, waxana inaa ilaashataan waa muhiim? Marka mustaqbalka dowladan iyo dowladaha kale amaba dowladda Somaliland ka dhalan doonto iyo mid hadda jirtaba, ma noqon doontaa marka inay dowladaha Somaliland ay khasab ku noqon doonto inay private ka dhigaan waxyaabo fara badan oo dadweynaha ka dhexeeyey si loo badbaadiyo hantida qaranka?
De horta wax kastana private lagama dhigo, laakiin privateku wuxuu wadankan aynu joogno, anu waxaan xasuustaa de berigaan imid iyo iminka marka loo eego, wax badanoo gacanta dowladda ku jiray way ka baxeen oo waxaa la gartay waxyaaba haas in laga dhigo ama in privatization laga dhigo ama public and private partnership, labaduba wada lahaadaan oo dowladduna ay sheerka ugu badan lahaato, laakiin dadku u maamulaan oo ay ka iibiso shares oo shirkado gooni u rangareeyaan. Iminka inagu halkaa runtii dee lama odhan karo waxaynu haynaaba dee dowladdu leedahaba waa meelo tirsan runtii. Dee dowladduna xaq bay u leedahay waxaa hadday assessmentka markay samayso inay privatena ka dhigi karto, private partnershipna ka dhigi karto, siday danteeda u aragto. Laakiin dee waxa laysku raacay waxyaabo badan inay privateka ku fiican yihiin baa laysku raacay, waxyaabo badanna inay publicu rangareeyo. Oo de waa siyaasad adduunyadoo laysku mabaadii la kala aaminsan yahoo ku salaysan ideolojiyada uu xisbigaasi aaminsan yahay ayay ku salaysanto. Iminka haddaad eegto nidaamkan social democratka ee ka jira Sweden iyo dee nidaamkan capitalismka ee ka jira UK, dee way kala duwan yihiin.
Wadaagga.
Oo midina wuxuu socialistku waxa la yidhaha waxay focus ka saaraan waxyaabaha asaaska u ah nolosha. Waxaa ka mid a hooyga, waxaa ka mid a tacliinta, waxaa ka mid a caafimaadka.
Waxyaabahaasa ayaa xoogga la saaraa. Iminka Sweden dee cid bilaa guri nidaamka socialistka ku dhaqanta wax bilaa guri ma jiro. Laakiin haddaad Ingiriiska eegto, dee dadku guryaha inta aanay intaan lahayn baaba badanee ku jirt aan ku jirin social housingka wixii la odhan jiray, gabadhii Thatcher la odhan jiray ayaa baabi'isayba inta badanoo hawada ka saartay. Marka guryihii ay social ku lahaayeen intooda badan way ka baxeen gacantii dowladda. Marka labada ideolojiye, halka qoladani ay ka dhaqaalaha iyo qoladan capitalism wax kale ay focus gareeyaan, dhaqaalaha ay focus gareeyaan, dimuqraadiyadday focus gareeyaan, waxay kale focus gareeyaan freedom of speechka, nidaamkan dhaqaalaha furfuran ee liberalizationka ayay ku dhaqmaan iyagoo waa dee nidaamka uu Maraykanku dunida ku haysto. Marka labadaasi had iyo jeer adduunyada way jirayaan, waa laba iscelinaya. Dadkay u taallaa choiceka noocaasi, dee marba xisbigii ideolojiyadiisii in la eego de wuxuu aaminsan yahay.
Laakiin Somaliland iminka markaad eegto shirkadaha privateka ah iyo meelaha iminka telecommunicationka oo kale iyo meelaha xawaaladaha oo kale iyo bank systemkii oo kale, waxaad moodaa meelaha privateku inuu aada u shaqeynayo. Marka Somaliland waxaabay qaadatay, ma odhan karnaa, nidaamkan ah yani capitalismka ee ah in ay shirkaduhu ay awood leeyihiin, isla markaana ay shaqaalaha wadanka ugu faraha badan ay shirkada u shaqeeyaan. Xataa qofku hadduu dukaan leeyahay waa shirkad baa loo yaqaana adduunka, oo qofku hadduu meel yaroo wax ku iibiya uu leeyahay waa shirkad, shirkadunbaa kala weyn. Marka Somaliland ma odhan karnaa yani kamay hirgelin ma arintan yani socialismka ee hanti wadaagga inay wixii ay ka dhexey ay wada ilaashadaan, laakiin waxay aad iyo aada ugu badan in ay shirkada samaystaan, inay keligood iskood u shaqaystaan. Taas marka awood badan bay ku leedahay gudaha Somaliland.
Runtii waxa weeyaan markii wadanku burburay dee waxa markiiba hana qaaday dowladnimadu, way dhismaheedu maalinba meel buu joogo. Mar aan ciidanba qaran aanu jirin baa jirtay, oo haddana dowlad Somaliland jirtay oon ciidamada la qaramayn. Marka qaybtan privateki way ka horeysay ee dadku gaarka u leeyihiin, horumarkeedu iyo aasaaskeedu waxaad moodaa inuu markiiba waa wax qof leeyo, dee uu qof decisionska ka gaadhayo. Marka wuu ka hana qaaday oo horu uga socday tii dowladda. Dowladnimadii maalinba dowladdani yani stateku maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo xoogoobayay. Shalay waxaanu haysanay baarlamaan ay reeruhu soo doorteen oo dadka lasoo xulaya. Waxaa ku xigay baarlamaan cod lagu soo doorto, qofku intuu waraaq qaado uu ku rido, halka kii hore uu ka ahaa mid ay salaadiinta iyo madax dhaqameedadu reerkooda inta dib layskugu noqdo ay nin ka soo saaraan. Dee ninkaasi wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin muu ahay nin bulshada oo dhan ka wakiila ama dee deegaankaas oo dhan ka wakiila. Wuxuu ahaa nin dad koobani ama dee jiif caaqilka iyo suldaanka reerka iyo dhowr qof oo kale ay soo xulaan. Laakiin dee kan imika dadba siduu doonaba ha ku yimaado xildhibaankii, waa mid ay dee intaasoo qof oo nin walba dee dhowr kun oo cod buu ku fadhiya. Nidaamkan capital hanti wadaagana dadku waxay isku yara khaldaan dadkeenu. Waxaan doonaya in halkaa u yara fasilay hanti wadaag iyo communist iyo socialistku way kala yara duwan yihiin. Marka hanti wadaag ayaan dadka qaar u qaadan, waxaan doonaya inaan u fasilo inuu yahay dee kii shuuciyaddii iyo capitalist communistka ahaa, maaha communistka. Marka waxaan u jeednaa nidaamkan dimuqraadiga ee laakiin socialist Ee la baraya dee mabaadi'da noocaasa ku salaysan.
dadku inay wax wada leeyihiin la barayo. Qodobka kale, runtii haddaynu halkaa kaga baxno arrimaha yani horumarka dalka ka taagan, dowladda Somaliland runtii tallaabooyin dhinaca mashaariic aada u fara badan ayaa mar walba la hirgelinayaa. Dubadhis aada u fara badan ayaa dalka ka socda, mashaariic xadhigga laga jaray, qaar hadda la dhagax dhigo. Bal haddaba waxaad nooga warantaa waxqabadka had iyo goor dowladda Somaliland ay ku tallaabsatay. Runtii barnaamijka laguma soo koobi kara, bal haddii aad inoo soo qabato intii imika dalka talada uu hayay madaxweynaha Somaliland, bal waxaad noo taabataa maxaa wadankii ka qabsoomay.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka muddo 5 sano iyo 2 bilood ah ayuu hayay talada dalka. 5ta sanood iyo 2daa bilood waxaa la qabtay baynu odhan karnaa dowladdani waa dowladdii horumarka. Waxaa la qabtay waxaan Somaliland u qabsoomin Muddo intaa leeg aan u qabsoomin, muddadii ka horreysoo dhanna aanu qabsoomin. Markay noqoto dhinaca horumarka dalka lagu sameeyey, waxaa la dhisay kaabayaashii dhaqaalaha kow, waxaa kor oo ay ka mid yihiin airportada, airportka Hargeysa ama gegida dayaraduhu ka haadaan, Cigaal International Airport, waxaa laga dhigay mid lasoo gaadhsiiyey yani standardka caalamiga, oo dayuurad kastoo yani waxay doontaa ahaatee ay kusoo degi karto iminka ayaa la gaadhsiiyey. Habeenkii iyo maalintiiba ay isticmaali karaan dayuuraduhu. Waxaa la ballaariyey oo dhismayaashii terminaalkii baa la dhisay ka Berberiya ka Hargeysaba, xayndaabkii baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo la hagaajiyey airportka Burco oo xayndaabkii lagu wareejiyey isagana, lana xaadhay qaybo ka mid ah. Waxaa la ballaariyey oo qalab casriya lagu soo kordhiyey dekeda magaalada Berbera, marsada weyn. Waxyaabaha la qabtay dhinaca waxaasoo dhani yani maaha wax waxa ay ku yimaadeen waxyaabo miisaaniyadda dalka wax badan ba ayaa iyadana laga qabtay, oo dee miisaaniyadda wax badan lagu dhisay. Iminka haddaynu isbarbar dhigno miisaaniyaddii dalka ee 2010-kii iyo tamaanta sanadkan dhammaadka ku dhow, waxaynu garan karnaa inuu farqi aada u dhexeeyo, oo halkay ka ahayd 47 ama 48 milyan 2010-kii, maanta sanadkan sigii gabaabsiga waxay noqotay mala awaalkeedu wuxuu noqday miisaaniyaddu 2015 waxay ahayd 2 milyan iyo 51,000 iyo 51, laba boqol, sorry, waxay 251 milyan weeyaan oo dollar. Waxaad garan kartaa in ay shan jeer in ka badan ay kor u kacday miisaaniyaddu, iyadoo weliba waxaa garab taala taha in cashuuraha qaar la dhimay, ay ka mid tahay canshuurtan ay ka mid yihiin macaashka ganacsiga waxaan la yidhaha. Waxaa kaloo la dhimay tan kala wareejinta guryaha iyo baabuurta. Waxaa cashuurtiiba laga dhaafay oo laga daayey qalabkan beeraha si loo dhiirigeliyo horumarka dhinaca beeraha.
Marka maxaa looga dhimay dadka?
Sababta looga dhigaya waxa weeyaan dowladda, siyaasadda xukuumadda ee dhinaca beeruhu waxa weeyaan in la dhiirigeliyo oo kor loo qaado wax soo saarka dalka. Waxaad ogtahay in markii horeysay bariis Somaliland lagu tijaabiyey iyo khudrado fara badan oo kale muddooyinkan dambe oo ay ka baxeen oo suuro galeen. Waxaan arkay anigu yani nin beeraleyo ku nool Somaliland oo beertiisa intaad qadayso wax kastood cuntay ay noqonayaan waxa beerta ka soo baxay, qada caadi iyo bariis iyo le intaad cunto, haddana wax kasta waxay noqonayaan waa waxuu beertiisa ka beeray. Waxyaabo badan baa laga beero aan hore uga bixi jirin dalka. Waxaa laga hirgeliyey waxaan green houseska la yidhahba meelaha qaarkood laga dhisay, guryahan dadana khudradda laga dhex beeri karo. Waxaa kaloo iyadana canshuurta laga dhimay si deegaanka loo badbaadiyo oo loo dhiirigeliyo isticmaalka gaasta oo environmental friendly ah, canshuurta gaastan dibadda laga keenay wax lagu shito. Taasi markaa waxay badbaadinaysaa dhirtii la jarayay ayay badbaadinaysaa. Waana siyaasadda dee muddadan kale waxay ku salaysan tahay siyaasadda wasaaradda deegaanka. Waxa kaloo la sameeyey siyaasadaha wasaaradaha sida ta maaliyadda, ta deegaanka, ta ganacsiga, ta caafimaadka, ta biyaha. Waxaasoo dhani may jiri jirin, waa wasaaradaha siyaasadda loo sameeyey guud. Waxa kaloo aynu odhan karnaa waxa wax laga qabtay ama la laban laabay baan odhan karaa, haddaanay kaba badnaynba way ka badan tahay runtii laban laab, 50% in ka badan baa la kordhiyey shaqaalaha dowladda. Waxa tiradoodu ay ahayd berigii 2000, haddaynu barbar dhigno 2010kii iyo maanta, marka laga reebo shaqaalihii sanadkan, laakiin 4tii sane u horreeyey xukuumaddu halkay 6,000 iyo waxoogaa ka ahayd waxaa laga dhigay 15,000 iyo dhowr boqol ayay shaqaalihii dowladdu noqdeen.
Marka dowladdu siyaasaddeedu waa inay shaqa abuur samayso. Taasina waxay ka muuqataa dee korodhkaa shaqaalaha ee hay-adaha dowladda lagu sameeyey. Waana dhinacna waxaa lagala dagaalamayaa inay dee dadkii tahriibaan iyo waxa oo loo yareeyo, waa in shaqa abuur la yareeyo la sameeyay kamid aheedo, waa siyaasadda dowladda. Waxa wax laga qabtay oo mushaharkii iyana loo kordhiyey shaqaalihii dowladda, mushaharkii 100% shaqaalaha loo kordhiyey, agaasimayaashoo kale 277% baa loo kordhiyey, wasiirada 197% baa loo kordhiyey, xildhibaanada 222% baa loo kordhiyey. Yani waynu garan karnaa, ciidamada 100% baa loo kordhiyey. Waxaa la sameeyey oo madaxweynuhu ku dhiiraday oo dee dowladihii xukuumadihii ka horreeya iyo madaxweynayaashii ka horreeyay aanay ku dhiiran darajada ciidamada, oo runtii noqotay guul ku suntan madaxweynaha iyo xisbi xaakimka xisbiga Kulmiye ku suntan, guul ay usoo hooyeen xisbiga iyo shacbiga reer Somalilandba guud ahaanba iyo qarannimadeennana sharaf badan usoo kordhisay. Markaad aragto ciidanka brotocoolkiisii iyo kala dambeyntiisii iyo dhiirigelintiisii labadaba iyo nidaamkii dee ciidamada, wax badan bay ka tartay oo dee quruxdaba waxaad ka dhex dareemeysaa magaalooyinka iyo wadanka guud ahaanba siday waxa korodhka waxay soo kordhisay waad ka dareemeysaa. Waxa la sameeyo la wadaa oo dee socota diiwaangelintii kaarka, taasoo oo nooleynaysa wadaninimada oo qofka Somaliland aqoonsi in loo sameeyo ay uu kaga duwanaado de qofka kale ee ajaanibka ee wadanka jooga, oo dee xuquuqdiisa hadduu caafimaad u baahdo, hadduu yacni wax badan bay sahli doontaa haddii la yidhaha qofka muwaadinimadiisa. Adiga arkay lagtamaashuunka yare halkani wuxuu taro. Marka taa laftigeeda waa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey qorshihii wadanka lagu hagi lahaa 5ta sano, buug baa laga sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey ama la diyaariyey buug la yidhaha buugga himilada iyo hiigsiga qaranka ee ilaa 2030-ga, 2030-ka. Kaana isna waa la sameeyey. Waxyaabaha kale aan aynu odhan karno wax laga qabtay miisaaniyadda, kororka miisaaniyadda lama odhanun miisaaniyaddu xaggaasay u korodhay, laakiin waxaa ballanqaadyadii xisbiga Kulmiya galay waxaa ka mid ah in la kordhin doono lacagta ku baxda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka. Taa waxaa la kordhiyey 200% baa la kordhiyey wasaaradda caafimaadka, 100% in ka badan, sorry, 100% in ka badan baa la kordhiyey. Wasaaradda waxbarashada boqolkiiba waxaa la kordhiyey 300% in ku dhow ayaa wasaaradda waxbarashada la kordhiyo. Waxaa la qoray 2500oo xitaa ayaa la qoray arday, sorry, 2500oo macalin oo wasaaraddu ay mushaharka siiso. Kuwii hore qaar baa ee dadkii waaweynaa retirement la geliyo, lacag lump sum la siiyey mar keliya. Waxbarashadii baa bilaash laga dhigay oo dee fursad qofkii uu hal qof ka gelin lahaa qofka danyarti, wax fursad baa la siiyey qof kastoo reer Somaliland waxbarashada uu wax ku baran karo, oo inanka faqiirkiiyo ka kalaba ay iskuuladii aroortii wada kala karaan. Waa waxyaabaha dee ku suntan tahay xukuumaddan Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo.
Runtii daawadayaal, barnaamij ayaanu ku guda jirnaa aniga iyo Khadar Xasan Cali Gaas, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, ayaa marti igu ah stuudiyaheena magaalada Stockholm. Mudane Khadar, waxaad ogtahay runtii markaad eegto qarashka ugu faraha badan ee dowladda ay ku jirta waa wadada Ceergaabo. Sababta wadadan intaasoo dhaqaala uu ku baxayo dowladdu ay xoogga intaa lagu saartay maxay tahay, isku xidhi doonta gobolada Sanaag iyo Togdheer?
Runtii dowladdu wadada Ceerigaabo uun xoogga may saaran oo keliya, laakiin waxay la timid oo dee siyaasadda xisbiga ka mid ahayd in siyaasad cad oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Wadooyinku waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dhaqaalaha wax ka tara, maadaama ay isku xidhkii iyo isku gudubkii iyo transportationkii ay sahlayaan. Taasa ayay siyaasadda xisbigu ahayd iyo xukuumadduba.
Marka taasi way ka go'need dowladda. Dadku wadada Ceerigaabo runtii waxa weeyaan wado strategica oo dhinacna dhaqaalahana wax ka tari karta, strategicna ahoo dee ma ilmaha maaragtay imka Ceerigaabo qofka laga soo qaadaya dee wadadaasi marka marmar baa dhowr cisho lagu jira marka roobku doo. Marka dalka intiisa badanna wuxuu jiraa xagga gobolka Sanaag oo gobolka ugu weyn oo dhowr gobol oo Somaliland oo la isku daro ayuu ka weyn yahay. Somaliland intii badneyd bari bay jirtaa dhul ahaan. Marka ahmiyad weyn bay u leedahay
Isku xidhka xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha iyo dhinac walba.
dee ahaa xitaa yani gurmadka caadiga, hadday masiibooyin dhacaan, haddii dagaalo barigaa ka dhacaan, wax badan bay sahlaysaa wadadaas. Wadooyin kalena waa la dhisay oo runtii wadadaasun kuma koobna. Siyaasadda xukuumadda waa in wadooyinka la horumariyo. Waxaa la dhammaystiray wadadii Wajaale iyo u dhexaysay Kalabaydhka, 19 kilomitr ahayd bay dowladdu dhammaystirtay. Waxaa dhammaystir ku dhow wadadii Dila iyo Kalabaydhka, wadada Boorame ay isku xiri doonta dee Kalabaydhka iska dhammaad ku dhow iminka, dee dhowr jeer xukuumaddu dhowr lacagayo kala duwan bixisay, intii u dambeysana iminka la wadaa. Waxaa kaloo ay contribute garaysay wadooyinkan kale ay iska kaashadaan dowladda, xukuumadda iyo dadweynuhu, hadday tahay kuwa magaalooyinka gudahooga ah iyo hadday tahay kuwan gobollada iyo degmooyinka dalka isku xidhaya, sida wadadan cad ee Salaxley, wadada Beligubadle, wadada Oodweyne. Waynu ognahay iyada weliba in xitaa qalab dowladdu ugu deeqday, qalabkii dee lagu dhisayay wadadan kale Dowga Cad. Marka siyaasadda dowladdu waa in la horumariyo wadooyinka guud ahaanba.
Guud ahaan wadanka mashaariic aada u fara badan ayaa dowladdu ay ka wadaa. Qodob ayaa haddaba aan jecelahay isagana bal inaan gudagalno oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay beesha caalamka inay ka hesho. Waxaan ognahay iminka in ay soo badanayaan madaxda sidoo kale labada dhinacba, Somaliland iyo dhinaca Soomaaliya, iyo dadka intellectualka ah oo qaba in Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dal oo isdhinac yaalo oo ummad Soomaali ku abtirsata, yacni kasoo jeeda, inay Geeska Afrika ay ka dhismaan faa'iido weyn bay u tahay dadka bulshaweynta Soomaalida meel walbo ay joogaan ama shanta Soomaaliyeedba. Markaa la helo saddex dowladood oo Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, xal baa dad badan imika ay u arkaan yacni in ay tahaynaba. Waanu soo badanayaa ra'yiga weliba ka imanaya dhinaca Soomaaliya in xalku halkaa uu ku jiro. Marka waxaad moodaa dowladda Somalilandna wadahadalo badan bay la gashay dalka Soomaaliya, walow hadda aanay jirin. Beesha caalamku runtii Somaliland dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda dowladeed aad ba u ixtiraamtaa. Marka dadkan codadkan soo badanaya ee odhanaya waa in labada dal ay isu ixtiraamaan si laba dal ah adduunkana ay u bandhigaan iyo inay kala baxeen, qodobkaasi si weyn buu imika u socdaa. Arrinkaas muxuu ku dambeyn doonaa baad malaynaysaa?
Haddaynu soo koobno su-aashaas jawaabteeda, waxa weeyaan Somaliland iminka waxay noqotay dal qaangaada oo dee waxaynu soo jirtay muddo 24 sannadood iyo dhowr bilood weeyaan iyo badh weeyaan iminka intii Somaliland jirtay. Waa wax xaqiiqo jirta oo himilooyin badan oo shacbigaasi lahaayeen rumaysay oon la dafiri karin. Taasi waa waxaan indhaha laga qarsan karin oo dee waxaynu ka dareemaynaabaa dee shirkii u horreeyey innagiyo dalka aynu dariskana Soomaaliya la iskugu keenkeeno, dee waxaa ka soo baxay waxa weeyaan qodobkii lixaad ee ahaa in bal horta marka la wada hadlayo loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaa halkaa ka muuqata inay Somaliland noqotay xaqiiqo jirta oo Geeska Afrika ka jirta oo meelaha qaarkood loo soo qaato tusaalaha xorriyadda iyo dimuqraadiyadda Africa meelaha ugu horumarsan ee casharo fara badan oo hadday tahay nabadeynta, waxyaabaha maaragtay unique ee Somaliland ka dhaceen meelaha kale ka dhicin, qaabkay dadka reer Somaliland nabadgelyadooda u sugeen, qaabka ay u hirgeliyeen nidaamka dimuqraadiga ee ka hirgelay dalka iyo xisbiyada badan, qaabka hubka dhigistii dee Somaliland demobilizationkii markii la sameynayay uu uga hirgelay fudud markaynu barbar dhigno dee dalka Afghanistan iyo Ciraaq iyo East Timor iyo Bosnia iyo wadamadii dagaaladu kasoo dhaceen, qaabka loogu sameeyey demobilizationka, iyadoo intaasoo bilyan oo dollar iyo awooddii iyo caqligii iyo maskaxdii adduunyada o dhan lagu bixiyey baan ilaa iminka hubkii laga wada dhigin oo dee nabadgelyo sugan aanay ka dhicin oo aanay ka hirgelin marka inaga layna barbar dhigo. Marka cashara Somaliland de waa xaqiiqadaa jirta in la dafiri karin. Waxaana Somalilandtuna qof kuma xidhna iyo hebel kuma xidhna, waa go-aan intay shacbiga reer Somaliland tashadeen lagu gaadhay in sidan baa dan la mooday, oo maadaama aynu ku hungownay midowgii aynu dalkaa kale la midownay, waxa dadku yani bini aadmigu markay dee khalad galaan, waa khaladkaa waa la saxa, marka la saxana cashar baa laga barta. Marka inagoo casharadii ina soo maray iyo duruustii xasuusan ayaynu sidan go-aansanay oo maskaxdeena iyo caqligeenaba qabna. Haddii tii hore la yidhi caatifad baa lagu geeyey, tani caatifad maaha, waa mid laga fikiray, waa mid laga fiirsaday, waa mid danta shacbiga loo arkay inay sidan tahay. Waayo dadka haddaynu odhan lahayn maalintii 91-kii ayaa loo codeeyey Somaliland, isla maalintaas dee waa dadku way ku heshiiyeen, sidaasaa la yidhi dowladd aynu wada dhisano. Laakiin muddo kadib baa la yidhi bal dadka dib afti aynu weydiino, dee waa tii go-aankii ka soo baxay aynu ogeyn. Marka runtii waa xaqiiqadaa jirta in la dafiri karin.
Markaad eegto madaxda dhinaca Soomaaliya, marar fara badan waxyaabo fara badan oo ka dhan ah goonistaagga Somaliland ayaa kasoo yeedha. Yacni ma xaqiiqsan yihiin haddii Somaliland ay aqoonsi buuxa caalamka ay ka hesho inaanay khatar ku ahayn noloshooda ee ay horumarkooda un ay ka shaqeyn doonto? Yani taas ma ku baraarugsan yihiin?
Dee horta adduunyadu way, waxaad moodaa adduunyadu way soo dhaaftay xilligii yani laysmuquunin jiray iyo yani xilligaa waa lasoo dhaafay. Somaliland geeskan Afrikaana muddo badan buu dagaala ka socdeen, hadday tahay dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya udhexeeyey, hadday tahay dagaalkii jamhuuriyaddii Soomaalida wixii la odhan jiray iyo Etoobiya oo isku jirta udhexeeyey, hadday tahay kaynu inagu la galnay taliskii dictatorka ahaa ee Siyaad Barre, hadday tahay Soomaalidu yani Soomaalidu dhexdooda iska dishay ee ilaa maanta socda ee dhiigu ku qubanayo, hadday kaa tahayba. Marka adduunyadu uma baahna deganaansho li'i kaloo kasoo korodha mandaqada. Waxaana fiican inay ku qancaan inaanay Somaliland yani wax ay nidaamkooda iyo deganaanshahooga sidii ay u gaari lahaayeen waxay ka tarta mooye, oo weliba de casharo badan oo aynu soo ayaynu u dhigi karnaa ayay naga baran karaan hadday yani dib iskugu noqdaan. Laakiin go-aankani waa go-aan shacbi, waa go-aan laga fiirsaday baynu leenahay. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, oo maalin dhoweed arrimaha ka hadlayay baan maqlayay. Marka dee mid Somaliland go-aankan ay gaadhay waa mid shacbi, waa mid ay muddo badan yani usoo sabraysay, oo imikuun aqoonsigu qaybo kala duwan buu leeyaho. Mar waa in dee aqoonsi caalamiyo dibadda aada hesho, mar waxa weeyaan inay dadku ku ogaadaan oo ay inaad jirtaba, jiritaankaaga mar aan la ogeyn baa jiray, oo dadku inay Somaliland jirto ay ogaadaan. Mar waa in dadka caadiga shacbigu ay kala gartaan qofka Somaliland, dadkan Swedishkeenu ku aynu dhex joogno ama Europeankii ay kala identify garanayaan qofka Somalilanderska iyo ka Soomaaliga. Waxaasoo dhan iminka waa lasoo dhaafo, yani waxaa la gaadhay heer xitaa dee heshiisyada caalamiga aynu Somaliland nimo laynogula galo, oo xaqiiqada aan la iska indhatiri karin weeyaan Somaliland. Ilaa naxariista Ibrahim Megaag baa jiri yidhi hadday Taiwan ba jirto anaguna waanu jirayna. Marka Somaliland
Wuxuu uga jeeday Taiwan oo ay kala baxeen China oo super power ah oo nuclear haysata, kuwa nuclear haysan annagu waanu kala baxaynaa buu ka wadaa.
Ma ha oo waxba dee waa ina yeeli maayaan. Marka jiritaanku wuxuu u baahan yihiin sabir iyo inaynu inagu waxyaabihii aqoonsigaas himilooyinka aynu higsanayno inaynu si wada jira looga wada shaqeeyo, mucaarid, muxaafid, shacbi, xukuumad, kulligeen yani si daacada aynu uga wada shaqeyno, loogu wada howlgalo, loo soo wada jeedsado waxyaabahan yarare khilaafkan dhexdeena. Marka aynu ase National interestka laga eego marka dib la eegayo qadiyadda Somaliland, oy noqoto mid aynu ka wada shaqeyno, oo warka dee international communityga inaga gaalaya war isku mid oo qarannimadeena iyo qadiyaddeena ka turjumaya u noqdo.
Marka waxaad leedahay Somaliland waa inay gudaheeda iyadu ay midnimadeeda iyo horumarkeeda ilaashataa.
Waxa international communityga recognitionkeedu kule wuu iska iman doonaa waqti unbu, it's matter of time. Oo dee waxa qodob badan aqoonsiga iyo shuruucda wadamada lagu aqoonsado Somaliland intoodii badneed way ama gebi ahaanba way buuxisay, wadamo aan buuxin intaasba way jiraan oo la aqoonsaday. Marka
Absolute, yani halkaas ayaynu kusoo gabagabayneynaa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa wareysigeeni, mudane Khadar?
Cabdikariin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay adiyo xubnaha jaaliyadda, iyo waxaa kaloon mahad celin ballaaran usoo jeedinaya jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden, oo runtii had iyo jeer ah jaaliyad isku duuban oo ka shaqeysa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idin hambalyeynayaa dhammaantiinba. Waxaan keliya waxaa kaloon rabaa inaan sheego inay meelaha waxa weyn laga taray ee horumarka ku tallaabsada ay ka mid tahay ballaarinta wasaaradda warfaafinta, hadday tahay telefishinka qaranka, hadday tahay idaacadda Qur-aanka Kariimka, hadday tahay idaacadda weyn ee dalka oo dhan iyo gobolkaba wadaagaan.
Runtii wasaaradda warfaafintuna way ka kobcday iyo wasaarado kale oo aanaynu sheegin iyo waxqabad fara badan oo maanta aan waqtigu inoo saamixin. Aad baan kugu mahadcelinayaa, Khadar. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni khaaska ahaa ee aan ku wareysanayay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca saxaafadda, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo wadankan Sweden booqasho yaroo gaaban ku yimi. Halkaas ayaanu barnaamijkeena inoogu dhammaaday. Aad baan kugu mahad celinaya inaad igala qayb qaadatay barnaamijkan, mudane Khadar. Saaxiib, aad baan safar wanaagsan baan ku rajeynayaa. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni. Sidaa iyo daawasho wacan barnaamijyada kale ee telefishinka qaranku idinku talagalay intaba.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Intu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn. Waa Islaam cidi doori karin, dusha.